Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta uu TV ku leeyahay magaalada Garoowe. Qodobada wararka ee aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda Puntland oo xilkii kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi. Qoys barakacayaala oo magaalada Beledweyne ku nool oo halis ugu jira inay u geeriyoodaan gaajo. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo daah furay tartanka kadiska SBC. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga SBC. Waxaase ka soo horeeya qadar adeega bulshada. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa xilka kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi. Warbixintan ayaan idinka diyaariyey. Munaasabadan ayaa ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad iyo wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda Puntland Maxamed Farax Maxamuud. Kulanka oo ay goobjoog ahayeen guddiga xil wareejinta oo uu guddoomiyaha u yahay wasiir dowlaha madaxtooyada Puntland, uuna goobjoog ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyas Cusmaan Lugatoor iyo marti sharaf kale, ayaa ka hor munaasabadda xil wareejinta waxa ay mas-uuliyiintu soo indhaindheeyeen gaadiidka ay leedahay wasaaradda maaliyadda Puntland ee yaalla xarunta dhexdeeda iyo xarunta kaydka wasaaradda maaliyadda Puntland laga soo bilaabo tan iyo aasaaskii wasaaradda maaliyadda Puntland ee sanadkii 1998-dii. Wasiirka hore ee wasaaradda maaliyadda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa ka warramay waxqabadyada la gaaray muddadii xilka uu joogay iyo xeerarka la ansixiyey tan iyo maalintii xilka uu la wareegay.
Wasaaradda intaan joognay waxyaalaha la qabtay waxaa ka mid a, saan xusay, xaruntan dhexe oo la ballaariyey, bilicna loo sameeyey. Waxaan dhisnay qaybta arkiibiyada oo hadda madaxweynaha iyo guddigu ay soo arkeen, oo arkiibiyadii 1998-dii ilaa hadda ay taallo. Waxaan samaynay meesha ganjeelka weyn iyo xafiisyada ballaaran ee dhinaca kale iyo hoolal loogu talagalay shirarka inay ku socdaan. Waxaan dhisnay xarunta wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sanaag ee magaalada Badhan oo aan horey u jirin. Waxaan dhisnay oo hadda gabagaba maraysa xarunta dakhliga ee Garacad oo gabagaba ah. Waxaa qorshaysan oo dhaqso u bilaabanaysa haddii la ahaydno xarun weyn oo dakhliga oo laga dhisayo magaalada Boosaaso.
Dhinaca kale, wasiirka hore ee wasaaradda maaliyadda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa madasha ka sheegay liiska xilka uu wareejinayo oo ay wada saxiixeen isagii wasiirka xilka la wareegay.
Waxyaalaha halkan aan xil wareejinta samayn doono, liistiga aan saxiixinayna ku jira waxa weeye, sida agaasimuhuna uu faahfaahiyey, waajibaadka guud iyo qorshaha wasaaradda maaliyadda ee 2024-ka. Waxaa ka mid ah shaqaalaha wasaaradda, waxaa ka mid ah hantida maguurtada ah ee wasaaradda maaliyadda, waxaa ka mid ah gaadiidka iyo matoorada, waxaa ka mid ah galka mashaariicda iyo heshiisyada, waxaa ka mid ah shaqooyinka u baahan dhammaystirka. Shaqooyinka u baahan dhammaystirkuna waxa weeye xisaab xirka dowladda oo inta badan bilaaban jiray sanadkan oo kale, laakiin wasaaradda maaliyaddu iyo hanti dhowrku iyagoo iskaashanaya waxay soo bilaabeen sanadkii lasoo dhaafay, haddana waa la gebagabeeyey. Waxaa u baahanay waxa weeye dhammaystirka in la geeyo golayaasha haddii lahaydmo.
Wasiirka xilka la wareegay ee wasaaradda maaliyadda Puntland Maxamed Farax Maxamuud ayaa madasha ka ballan qaaday inay sii wadi doonaan shaqadii adkeyd ee wasaaradda maaliyadda, waxaana ku-xigeenadiisa iyo shaqaalaha kale ee wasaaradda maaliyadda ka codsaday inay ka shaqeeyaan sidii Puntland ay u gaari lahayd horumar dhaqaale.
Waxaan rabaa insha Allahu intii karaankayga ah horumarka iyo dadaalka ka jiray wasaaradda maaliyadda meesha hadda uu joogo inaanu ka sii wadno. Waxaan codsanayaa insha Allahu wasiir ku-xigeenada, agaasimaha guud, xisaabiyaha guud, agaasimayaasha waaxyaha iyo guud ahaanba shaqaalaha wasaaradda maaliyaddu inaanu u shaqayno sida hal tiim. Kulligeen shaqaalo waxaanu u nahay wasaaradda dowladda Puntland. Qaybtan aanu joogno xil gooniya ayaa naga saaran horumarkeeda, special qaybta dhaqaalaha.
Xil wareejinta kadib, wasiirka hore ee wasaaradda maaliyadda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa madasha ka sheegay inuu la shaqayn doono dowladda isagoon wax xil ah ka haynin.
Markii shaqo dowladeed lagu jiro, dadku waxaa laga yaabaa in cirbaha la isaga istaago. Waxaa laga yaabaa shaqada in la isku qabto bannaanka laftigeedana siyaasadaha laga shaqaynayaa wax lagu kala tawdo. Rabadaan baa lagu jiraa, marka waxaan rabaa cid walba inay iscafina haddii lahayd cafi aliyo masaabaxaan idhaahdo. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye, inta badan waxaa la yaqaanay markii ama wasiir ama qof xil haya xil ka tago Inuu ambado oo jaranjarta ka dhaco. Waxaan rabaa inaan idiin sheega, anugu amban maya haddii la ahayd. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waa saaxiibkay, abaal weyn buu igu leeyahay. Haddii Ilaahay idmo, dalkan waa u wada shaqaynaynaa, waa la shaqaynayaa dowladda iyo guud ahaan isagaba. Si weyn baan u shaqaynaya. Awal qayb ahaan baaban xafiisyada ku mashquulsanaaya, hadda 100% baan firaaqo usoo helaya inaan garabkiisa istaago iyo guud ahaan dowladdaba.
Gabagabadii, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyaas Cusmaan Lugatoor oo madasha soo xiray ayaa labada mas-uul ku ammaanay xilgudasho.
Waxay wasaaraddu waan soo dhaweynayaa, waxayna wasaaraddu nasiib u yeelatay in wasiir karti badan oo shaqo badanna ka tegey, wasiir shaqo badan, shaqadu u tahay balwad, wakhtigiisa ugu badanna shaqada geliya, horumar la taaban karana sektorka dhaqaale ee bangiga ka soo geeyay, inuu wasaaraddu maanta nasiib u yeelatay inuu yimaado, iyo wasiir, labada wasiir ku-xigeen iyo wasiiru dowlaha oo iyaga laftigooda aanu khibrad iyo karti, maadaama wasaaraddani ay tahay wasaarad lafdhabar oo muhiima, aanu kusoo xullay. Waxaan u mahad celinayaa agaasimaha guud, labada agaasimo guud ku-xigeen, agaasimo waaxeedyada, xisaabiyaha guud iyo dhammaan xisaabiyaasha gobollada iyo dhammaan khubarada kale ee wasaaraddani leedahay. Wasaaraddan wasaarad ballaaran weeye, 1200 oo qof oo shaqaale ah. Marka laga hadlayo saddex meelood oo laba mee, saddex meelood oo meel bay shaqaalaha dowladda ay ka tahay, waana mashiinkii dowladnimadeena lafdhabarka u ahaa. Marka dhammaantiin waan idin salaamaya, waan idinka mahad celinaya shaqadii wanaagsanayd ee aad ama wasiirka hadda tegaya iyo kuwii ka horreeyaba ee aada la qabateen.
Cabdiweli Cagaarna, warbaahinta SBC, Garow. Qoys barakacayaal ah oo ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa halis ugu jira inay u geeriyoodaan gaajo, sida warbixintaasi magaalada Beledweyne uu nooga soo diray waryaheena Cabdinuur Cusmaan Aadan.
Waa la rabaa cawadoo koobaad hadda ka siroo xaniin oo ii taala amaad mashaariyeysataa oo lax tuugay hadda iga cuntay. Marka hadda waxaa waaye waxaan gacan ku hayna ma laha, waxaan haysana ma laha. Allaan sugaynaa, idinkaa idiin sugaynaa. Ilmahaas yaroo masaakiinta agoonta waa ii joogaan.
Aan baahannahay in na soo caawiyaan. Waa noo joodi meeshan fadhino. Gurigeyga hadda kooba misige ama kooba galley ee kuma jirto. Xaali waa qadi, cawada afur ma haysti, waa soomanahay. Marka in na soo caawisiinaan rabnaa ilmahaas.
Xilli lagu guda jiro maalintii labaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa xaalad adag oo aad u daran soo wajahday qoysaska barakacyaasha ee ku nool kaamka Najax ee ku yaala duleedka xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana kaamka qoysaskan ku haystaa xaalad adag oo dhanka nolosha ah, maadaama qoysaskan aysan haysanin waxay ku anfuraan, isla markaana yihiin dad sooman oo muslimiin ah. Mar aan kaamirada TV-ga caalamiga SBC aan la dhex qaaday ayaa waxay iga warameen xaaladda dhabta ay ku sugan yihiin, waxayna fariin u dirsadeen dadka Soomaaliyeed iyo muslimiinta meel kasta ay dunida ka joogaan in gurmad degdeg ah ay la soo gaaraan ayayna ka dalbadeen.
Biyolaan bacdii biyaha naloogu shubi jiray oo haddana naga go'daan kor taagannahay. Bishii soon waa noo bilatay, wax biyo ah oo weyse ah oon haysana ma laha, amasaba afur eh. Haddana wax oo haddana afur ahoo hunguri ahoon haysana ma laha. Waxid Alla idinka soo qaado, Ilaahay idinku soo kaayna dhiibo, inaad nagu soo caawisiin ood nagu soo sadaqaysatiin walaalaha muslimeed oo Soomaaliyeed aan codsanaynaa. Codsigaas noo ag yaallaa, wax kheyr qaba Allah idinka soo qaado.
Anoo ku nool Beledweyne oo Kaam Najax ku nool oo hooyo Soomaaliyeed waa noo joodin. Bil soonaa dhalatay, waxaan ku afurna ma haysano, waxaan ku saxuurna ma haysano. Xal iyo habeen hore ilmaheyga waa qadeen. Ilaaha ugu og noloshaanaan ku noole, gurigaanaan deganahay. Wuxuu Ilaahay idinka soo qaaday inaad na siisiin oo bishaan soo naga bixisiin ood ilmaha iid noogu gadiin aan idinka baahno. Walaalayaal muslimiinta ku nool wadanka, waxaan idinka rabnaa inaad na caawisiin, caawinaad weyn aan idinka rabnaa. Marka saana asiga rafaadsanna, saanaan oonka iyo boorka u joognaa, biyo ma haysano, arsaaqadan cunno ma haysano, waxaan aaga baxna soonka ma haysano. Cawada koobaad dabkeyga wax lama saarayo. Xala saxuur la'aanaan saxuurtay, cawada afur ma haysti. Wuxuu Ilaahay idinka soo qaaday inaad noo soo dhiibtiin.
Idin fiirsan jirnay, waan idin filinaynay. Meeshaan waxaa waaye bil Ramadaanaa dhashay, soonaa dhashay, waxaan gacan ku haysana malaha, waa la sooman yahay. Cawadaanoo koobaad dar Allah iskaga soonnay ma ogi, waxaan gacan ku haysana malaha, afur ma haysano.
Maxaan kaaga sheegaa wax Ilaahay xaggiis ka yimid, walaalahayna Ilaahay noogu soo dhibo oo nooga soo qaado. Alla ma ogey, wax kaloon sugayna ma laha. Walaalayaal, inna soo caawisiinaan rabnaa, inaa garabka na qabatiinaan rabnaa. Ilaahay inay ujir iyo xasanaad idiiga siiyo. Soonkaas Ramadaankaas dhalanaya 30 maalmood hadduu Ilaahay yiraaho, ilaa wuxuu Alla idiiga soo qaado waxaan haysana ma laha. Islaamka Ilaahan iska fiirsanayna, idinkaa idiin fiirsanay. Ilahay wax inuu kaa soo dhiibo. Walaalayaal, waxaan rabnaa inaad garabka na qabatiin, aadna caawisiin. Biyo waa u baahanahay, biilaan waa jirtaa, baadkiyaa kasii daran, haddana baadkii waa kana, haddana baad waa la rabaa. Cawadoo koobaad hadda ka siroo xaniin oo ii taala amaad mashaariyeysataa oo lax tuugay hadda iga cuntay. Marka hadda waxaa waaye waxaan gacan ku hayna ma laha, waxaan haysana ma laha. Allaan sugaynaa, idinkaa idiin sugaynaa.
Kow horta waa biyo, raashin waa ku sii xigaa. Hadda beriga waa soomanahay, bishii khayrka badneedaa bilata xale. Marka waxaan u baahannahay inay gargaar degdeg leh inay ummadda ay nala soo gaarto oo biyo nolola soo gaaro. Biyo galabta lagu afuraa male, raashiina ida aba sheega dabkaayna waa iska madow yahay. Marka waxaan u baahannahay inay gargaar wixii noo awoodaan ummadda Ilaahay inay nala soo gaartaan aan rabnaa, aan u baahannahay waa kaas.
Gabagabadii, samafale Cabdicasiis Muudey oo u dhaqdhaqaaqa caawinta dadka danyarta ah islamarkaana codkooda gaarsiiyey meel dheer ayaa ka dalbaday dadka Soomaaliyeed inay soo caawiyaan qoysaska danyarta ah islamarkaana xaalad adag wajahaysa ay halis ugu jiraan in qaarkood gaajo ay u geeriyoodaan.
Dadna caawada way afurayaan, dadna way sooman yihiin, laakiin dhammaantood ayakoo wada sooman, kuwa afuraayo kuwo kaloo aan afurayn ayaa jiro maanta u baahan afur iyo caawinaad. Waa kuwa agtayda dhooban ee maanta u baahan in lasoo caawiyo. Maanta 12-ka ayuu soonaay, caawa wuxuu ku afuro xitaa ma haysto, biyihii madowga xitaa lagu afuri lahay xitaa ma haysayo. Waxaa usii dheer xitaa taasi biyolaan, cuntadii kale iyo agabkii kale inuuna haysanin. Marka walaalaha Ilaahay waxsiiyey ee muxsiniinta ah ee dal iyo dibad joogo ee mar walba caawiya bulshada Soomaaliyeed, waxaan u gudbinaynaa inay maanta ka soo jawaabaan codsigaan u jeedinayno dadka halkan tuuran ee maanta u baahan caawinaada. Caawa waxay ku weysaystaan xitaa biyaha salaada Ilaahay ku weysaystaan xitaa ma haystaan. Waxaa usii dheer taasi waa dad soonaay, afur xitaa inaan heli karin qaarkood ee xaaladooda adag tahay. Marka walaalaha Ilaahay wax siiyey ee cawada ay ku afurayaan, walaalka kalena maanta uuna afur haysan, inaan ka farxino walaalkaasi oo maanta aan u istaagno siduu maanta u heli lahay afur oo dadkaasi maanta ula mid noqon lahaayay ayaan maanta halkan u soo istaagnay. Walaalna arrintaasi naga caawiya insha Allah, adigoo mahadsan. Siday dadkaani maanta wax u heli lahaayeen, biyo way u baahan yihiin, afur way u baahan yihiin, wax kasta oo adiga u baahan tahay bilaadan ayay u baahan yihiin xaqiiqdii. Marka walaalayaal, aan soo caawin. Waa hooyooyin danyar ah, waa dad danyar ah, waa dad maanta u baahan dadkii mudnaay caawinaadda xaqiiqdii. $1 haddaa la baxdid, $2 haddaa la baxdid, $3 haddaa la baxdid, waa caawinaadday ka mid tahay maanta.
Walaalka muslimka ahu caawi walaalkaaga sooman ee aan haysanin wax uu ku anfuro. Cabdinuur Cusmaan Adan Carays, idaacaddii telefishinka caalamiga SBC, Beledweyne.
Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa daahfuray tartanka kadiska warbaahinta SBC oo sanadkan ay maalgelinayso shirkadda Somtel. Sida warbixintaasi uu noogu faahfaahinayo waryaheena Cabdiqani Axmed Boos.
Barnaamijka tartanka SBC ayaa si rasmi ah xalay looga daafuray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana sanadkan maalgelinaysaa shirkadda isgaarsiinta Puntland ee Somtel. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Puntland iyo madaxda warbaahinta Soomaaliyeed ee SBC ayaana ka qayb galay daafurka barnaamijka kadiska warbaahinta SBC. Agaasimaha SBC Maxamed Deeq Cabdallah ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey wakhtiyadii kala duwanaa ee iyo marxaladihii uu soo maray barnaamijka kadiska SBC.
Midda guud ee annaga aan u qabano waxay tahay, maadaama bil cibaada lagu jiro, qayb buu cibaadadii ka yahay oo su-aalaha la isweydiinayaa maadi iyo diinigu waa isugu jiraan. Qofkii kitaabadii wax lagu dhigay ama diini ha noqoto ama maadi ha noqoto ku noqonayaa, soo baaraya, Qur-aan hadday noqoto, xadiis hadday noqoto iyo cilmiga kale aqoonta guud. Isdhexgal bulshaa imaanaya. Maanta wiilka ka tartamaya Gaalkacyo ee la tartama qofka jooga Baargaal ama Bareeda bari salkeeda, isaguna uu joogo dhinacii kale ee Soomaaliya ama bartamihii Soomaaliya, waxay muujinaysaa inay isbaranayaan, isdhexgelayaan, tartamayaan, aqoon dhex marayso bulshada. Wuxuu ka qayb qaadanaya isdhexgalkooda iyo isbarashadooda, wuxuuna kor u qaadayaa wacyiga bulshada dhinaca cilmiga iyo aqoonta. Malaayiin kale iyo kumanaan kalena dhegaysi ahaan ayuu uga gaarayaa baraha bulshada, TV-ga, raadiyaha. Waa xasuusan kartaa waqti aan raadiyaha iyo telefishin keliya aan ahayn oo baraha bulshada aysan aada popular u ahayn ama caan u ahayn, dadku Saasay ugu xirnayeen. Hadda bara bulsho la helo, qof walba moobeelkiisa xogta ugu tegaysana, sidii si leeg buu uga sii dhawaada dadkii. Halkii unbaa haddana la isla tegayaa. Dhegaystayaal intii ka badanna waa la heli doonaa. Sanadkan tartanka Kadiska Ramadaanka SBC waxaa maalgelinaysa si dhammaystiran shirkadda isgaarsiinta Somtel, oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn mandaqadda dhinaca isgaarsiinta, waxayna ka qayb qaadan doontaa dhiirigelinta tartamayaasha.
Madaxa ganacsiga ee Somtel Maxamed Cabdiraxmaan ayaa sheegay in mar kasta ay Somtel diyaar u tahay horumarinta adeegyada bulshada, gaar ahaan dhanka waxbarashada.
Waxaa aada ugu faraxsanahay dhalinyaro aqoon-yahana oo ka kala socota 24 degmo oo Puntland ku yaala inay caawa halkan u fadhiyaan, iyagoo matalaya boqolaal kale, inay ku tartamaan aqoon. In la tartamo, weliba aqoon lagu tartamaa, waa waxa weeye wax aada u wanaagsan weeye. Waxayna dhiirigelinaysaa dhanka aqoonta iyo waxbarashada in dadkii ay maaragtay ku dhiiradaan oo wax la barto. Barnaamijkana runtii wax badan baa laga faa'iidaa. Keliya dadka tartamaya inay iyagu baxsi sameeyaan oo wax baaraan oo wax diyaariyaan keliya ma aha. Malaayiin qof baa dhegaysta, maamooyinka guryaha jooga, aabbayaasha, dad badan baa waxay u dhegaystaan inay wax ka faa'iidaan.
Bashiir Faarax Siciid, gudoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso, iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari Maxamed Dalmar Bile ayaa dhankooda bogaadiyey barnaamijka, waxaana ay u mahadceliyeen shirkadda Somtel oo dhiirigelisay barnaamijka sanadkan.
18-kaas sano waxaa mahaddeeda iska leh guddigii tartanka waday iyo weliba maamulka warbaahinta SBC. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin 18-kaas sano oo dadka reer Puntland iyo degmooyinka Puntland aada kusoo kordhinayseen aqoon iyo cilmi. Tartanku qofka keliya ee guulaystay ma aha kan guulaystay isagoo keligiis maa, laakiin intaa tartanka ka wada qaybgalaysa dhammaantoodba waa guulaystayaal.
Waxaan leeyahay tartanka aad gelaysaan, maadaama caawa qoratuurka qaadateen, horta guddiyada ama dadka idinka qayb galaya tartanka gabdho kusoo darsada. Gabdhuhu wax badan bay anfacayaan. Waxaana u malaynayaa haddeer waayaha kan dambeeto inay bidgareeyeen ragga oo xagga aqoonta kaga horeeyaan. Waxaanu ka qayb qaadanaa magana kulamo jaamacado lagu qalinjabinayo, kulamo iskuullo, kulli kaalimaha hore waxa galaa waa gabdhaha. Waxa weeye tartan baynu kula jireen muddo, ma garanaysa, ragga oo xagga aqoonta hadda wax aad baa maaragtay muhiim ugu yihiin, ma garanaysaa. Guddiga kadiska waxaan u malaynaya, filayaa, saan filayo, waxa aqoon badan baan bidaynaa. Su-aalaha dadka la weydiinayo, sida mararka qaarkood dhici jirtay, inaad ka taxadartaan.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Bangiga Amal ayaa magaalada Boosaaso ka daafuray koob lagu magacaabo Safa Cup. Axmed Nuuno ayaa warbixintaasi magaalada Boosaaso nooga soo diray.
Koobka Ramadaanka ee Safa Koob oo uu maalgelinayo bangiga Amal ayaa laga daafuray garoonka rooga ah ee Safa, iyadoona ay ka qayb galeen xafladda daafurka maamulka degmada Boosaaso, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boosaaso, madaxda bangiga Amal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Boosaaso. Furitaanka koobkan ayaa waxaa ugu horeyntii ka hadlay madaxa suuqgeynta barnaamijka MyCash ee bangiga Amal, Cali Jaamac, oo sharaxay adeegyada ay bulshada u hayaan.
Runtii sanadka annaga waxaan wadnaa adeeg loo MyCash oo runtii aan rabno in dad dhallinyarada iyo bulshadu ay ka faa'iidaysato. Adeeggaa runtii MyCash waa adeeg qofka u saamaxaya inuu moobilkiisa ku qaato lacagta oo kaga dukaamaysto dhammaan xarumaha ganacsiga, uu faamilkiisa lacagta ugu diro, uu akoonkiisa kala soo baxo, uu dibadda haddii cid jiraan ugu diraan. Runtii adeegga MyCash waa adeeg runtii aad muhiim u ahaa, loona baahnaa xilli hore inuu yimaado, laakiin sanadka si fiican uga hirgalay Boosaaso iyo dhammaan bulshooyinta Puntland. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku faraxsannahay inaan qayb ka ahaano koobakan. Waxaan ku faraxsannahay in koobku uu furmo si saxa. Dhammaantiin waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aqoon-yahan Axmed Jadiid, xildhibaan Cabdilaahi Cali Cartan iyo guddoomiyaha ciyaaraha gobolka Bari Muuse Wood ayaa dhankooda sharaxay muhiimadda uu dhallinyarada koobkan u leeyahay bisha barakaysan ee Ramadaan.
Kow ahayd caawa halkan waxaan ku daahfuranaynaa koobka Safa Koob, koobka Ramadaanka ee Safa Koob. Koobkaas ay ku tartami doonaan 12 kooxood oo ka dhisan 12 naadi oo ka dhisan degmada ama magaalada Boosaaso.
Caawa waxaa farxad noo ah dhammaanteen inaynu halkan wada joogno. Maayar ku-xigeenkii degmada, Mudane Bashiir Faarax Siciid. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn xildhibaanadii golaha deegaanka ee ku soo baxay qof iyo cod. Hadda dhowaan waxaanu furanaynaa koobkaynu furfuranaynaa. Ujeedka koobka looga dallaa oga gol lahayn waxa uu ahaa isdhexgalka dhallinyarada iyo nashaadaad, maadaama bil Ramadaan lagu jiro, maalinta la sooman yahay, habeenkiina waxa weye cibaado lagu jiro. Hadda aan waqtiga aan bilaabayno waa 3 saac iyo bar, waa la soo cibaadaystay, salaadii iyo taraawiixdii iyo soonkii iyo kulli waa laga soo dhammaaday.
Waxaa caawa halkan ka furmaya koobka bisha Ramadaan ee maalgelisay shirkadda Amal Bangi, qeybta MyCash, oo ina kala jooga madaxii marketingka Cali Jaamac, oo aan uga mahad celinayo magaalada maalmahan runtii shaqo baaxad leh, bangi si fiican uga dhex muuqda magaalada waxqabadkiisa iyo dhiirigelinta arrimaha bulshada. Runtii koobkan waa koob runtii miisaankiisa iyo macnihiisa wata. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala sida uu ku bilowday inuu si qurux badan ku soo gabagaboobo. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo sidoo kaleeto TV-ga Astaan TV qeybta sportska iyo qeybihiisa kaletaba.
Ka maamul ahaan waxaa farxad noo inaan ka soo qayb galna caawa furitaanka koobkan oo runtii ay ka qayb galayaan 12 kooxood oo ka dhisan magaalada Boosaaso. Cid kastoo dhalinyarada ee runtii dhiirigelinaysana aan kala qayb qaadanaa haddii Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Keliya waxaan kula dardaarmayaa dhalinyarada magaalada Boosaaso inay koobabka ay furanayaan in ay si nabadgelya qurux badan ay ku dhammaystaanin. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inay nabadgelyada ay ku bilaaban doonaa Ilahay inuu ku dhameeyo, iyadoo bil Ramadaan tahay, bil cibaado tahay, haddii Ilaahay idmo. Aad baan u mahadsan dhammaantiin.
Guddoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso Bashiir Faarax Siciid ayaa u mahad celiyey cid waliba oo dhallinyarada garab taagan, isagoona si gaara u ammaanay bangiga Amal qaybtiisa MyCash.
Salaan kadib, runtii caaway farxad bay noo tahay inaan ka soo qayb galno daafurnona koobka Safa Cup oo loogu talagalay isdhexgalka dhallinyarada bisha barakaysan ee Ramadaan. Kadib salaada iyo maalintaas dadku soomanaayeen, habeenkaas cibaadada taraawiixda kadib, insha Allah inay ku yara madadaashaan. Waxaan halkan rabaa inaan uga mahad celiyo shirkadda Amal qaybta MyCash iyo warbaahinta Soomaaliyeed ee Astaan Sports oo iska kaashanaya koobkan. Waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin sida aad u garab istaagaysaan dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada reer Boosaaso. Waxaan rajeynayaa koobkan inuu insha Allah si qurux badan oo akhlaaq leh uu ku soo dhammaado.
Koobkan ay ka qaybgeli doonaan 12 naadi ayaa socon doonaa bisha barakaysan ee Ramadaan. Axmed Maxamed Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa warka TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada Garowe. Anigoo Cabdiwala Cagarna ayaa warkaydiin akhriyayey. Tan iyo warkan warka xigaanta ku kulmi doono, Ramadaan kariim.